Munaasabadda lagu qaabilayay siyaasiyiin, aqoon-yahan, haween iyo dhallinyaro ka soo jeeda degmada Go'da Weyn oo si rasmiya ugu soo biiray xisbiga Kulmiye ayaa lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Madashaas oo ay ka soo qayb galeen hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, madax dhaqameed, haween iyo dhallinyaro iyo taageerayaal ku abtirsada xisbiga Kulmiye. Aqoon-yahan Maxamed Cabdi Nuur, Cabdinaasir Ismaaciil Nuur, Qadan Cabdilaahi Maxamed iyo siyaasi Siciidow Aadan Geerish oo ku hadlayay magacyada xubnaha ku soo biiray xisbiga Kulmiye ayaa tilmaam ka bixiyey qodobada ay ku xusheen xisbiga Kulmiye inay ka mid noqdaan bahweyntiisa.
Waxaanu go'aansannay haddaanu nahay dhallinyarada iyo siyaasiyiinta deegaanka Go'da Weyn inaannu taageeradeeda ku muujinno xisbiga midnimada iyo horumarinta, xisbiga la wada leeyahay ee dimuqraadiga ee Kulmiye. Waxaan aad uga xumahay raggii hawsha nala waday oo qaar ka mida xalayta la afduubay oo guryahooda loogu daatay saddexdii habeennimo. Maana rag anagu xisbi mucaarida oo talada dalka inuu qabto hunguri kaga jiro oo dadka guryahooda ku weeraraya xalay ka hor. Waxaa cidda samaynaysaa waa xisbiga Waddani oo khasab nagaga dhigaya inaannu reernimo u xidhxidhnaanno iyo wixii laga tegey.
Sahan dheer oo aanu gallay oo aan ku indhayndaynay ayaa waxa aanu markii dambe isku raacnay, garannay xusbiga la geli karo aayatiinka iyo mustaqbal leh inaanu noqdo xisbiga Kulmiyo oo saas ugu soo biirnay.
Soo dhaweynta qaaliga ah ee naloo sameeyey, lagu soo dhaweynayo, aad iyo aad baan ugu faraxsan. Halgan dheer baynu ku jirnaa, halgankeena aynu horena ugu guulaysanay, ka labaadna wuu ku guulaysanayaa Kulmiye.
Qorshihii aan watay xalay, waxaan aad uga xumahay in qabiil la iga dhigo. Ma aha in madaxa bacmiga inta laga xidho la yidhaaho habraaci hebel iyo reer hebel. Bishaas oo dhan diyaarsanayay, waxba horta layma yeelin, laakiin waxba kama haya raggii haldoorka ahaa ee lagu talagalay inay xafladan kala qaataan. Adigoo Garxajisa maxaad ka doonaysaa baa lagu yidhi xisbiga Kulmiye. Baan idiin sheegayaa, anigu Garxajisna ma aqaan, Somaliland baan aqaanaa iyo Kulmiye. Waxaan aad iyo aad idinka waaninayaa ummadda reer Somaliland, qabiilka inaga daaya, qabiilka inaga daaya. Qaran baynu nahay, qof waliba halku doono ku leeyahay.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi, siyaasi Cabdilaahi Jaamac.
Ku soo dhoweynayaa xisbiga Kulmiye siyaasiyiinta ka soo jeeda Go'da Weyn ee maanta ku soo biiray. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Qolyo hore oo xisbiga iyo xukuumaddaba ka mid ahaan jiray oo aynu ognahay sababihii iyo duruufihii ay ku tageen. Waxaa in badan ahayd raggii xisbiga Kulmiye kuraastiisa ku fadhiyey. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Qolyo hore oo xisbiga iyo xukuumaddaba ka mid ahaan jiray oo aynu ognahay sababihii iyo duruufihii ay ku tageen. Waxaa in badan ahayd raggii xisbiga Kulmiye kuraastiisa ku fadhiyey, ku liibaanay, madaxda inoo ahaa 6 sannadood inoo ahaa. Sidayse ku tageen waxay ahayd si aad iyo aad milkihii lagu doortay aada uga duwan. Waxaynu ognahay inay isku dayeen inqilaab dhicisoobay, inay isku dayeen run ahaantii inqilaab dhicisoobay.
Waa maqlaysaa khudbaddii madaxweynaha ee ugu dambaysay. Wuxuu ka codsaday ummadda reer Somaliland 40, 50 sannadood ama 53 sannadood ayaan ummadda u soo halgamayay. 53-kaa iyo saddexdaa sannadood ee uu isaga iyo reerkiisuba ay u soo halgamayeen ummaddan, ee uu islaanta kaga tegay carruurtooda yaroo biyaa, ee uu siday gabadhaasi sheegaysay uu u soo ciidda u soo seexday iyo boodhka, wuxuu idinka codsaday intiinan iyo intay maqlaysaba horumarka uu gaadhsiiyey Ilaahay ku sibay cimrigiisa ee kala dhiman inaa halkaa laga sii wado oo ah xusbiga Kulmiye u codaysaan ayuu idinka codsaday. Inaan ka aqoonsan.
Musharax, guddoomiye iyo guddoomiye ruuxii sidee wada karin karaa haddii dabaaqu farabato maraq ugu fasahadaa qoladii loogu qabtay abaarta loo keenay baa odhanaya.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, duulistii hawada Farxaan Aadan Haybe ayaa goobtaa ka hadlay.
Waxaan leeyahay gabadhii halkan ka hadlaysay ee Qatar oo qaar maadeerada ay ku odhanayaan inaadan anigaysoo anigaa ka qaaday sharaf, anigaa qurux ka qaaday, anigaa magac ka qaaday, anigaa walaalo badan ka sameeyey, anigaa saaxiibba ka sameeyey, anigaa wasiirnimo ka helay. Waxaan ku leeyahay maanta hadday cididilaysa cay cid lagu caayo xisbiga Kulmiye, Cadaani bay dili lahay. Maalinaa ka qurux badanahay miyaa jirta? Maalinaa ka magac weynahay miyaa jirta? Maalinaa ka raggii aanu saaxiibada ahay ee maalmahan hadlayey ee aanu wasiirada wada ahay waxay yidhaahdeen xisbiga Kulmiye waxaa isugu tegey askar, askar baa isugu tegey. Askartu waa iyo horta askartu yaanahay kuwa xadka jooga, yaanahay kuwa aanu ku noolahay, yaanahay kuwa aanu ku toosno, kusoo toosno, ku seexano, yaanahay kuwa qaranka difaaca, miyaanahay kuwii halkanka soo galay, miyaanay ahayn kuwa xabaduhu ku yaalaan, miyaanay ahayn kuwii kumanaanku ka dhinteen? Waa sidee loo odhan karaa maanta xisbiga Kulmiye ayaa ku askar ku soo biirtay? Askarta waanu ku faanaynaa, waanu soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay kuwa aan askari ku aanay maxaa aanay meel ku jirin, askariga waa lagu faanaa meel kastoo adduunka la joogo. Maxamed Daahi waanu ku faanaynaa, Muuse Biixi waanu ku faanaynaa. Waxaan ku yidhi intay dhimatay iyo inta noole qaranka u soo halgantay, intii dhimatay iyo intii qaranka u soo halgantay ee dhiigooda iyo naftooda iyo carruurooda u huray, waxaanu leenahay waanu ku faanaynaa. 6da Mee, lixdaa laga hadlaya halkan waa ragguna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Somaliland SNM waa wadani. Ana waxaan ahay 333-kii yidhi Muusa.
Guutooyinka isdaba socda ee aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, haweenka, dhallinyarada degmooyinka ka socda la sheegay Godaweyn iyo Cadaadley, waxaa leeyahay gacmo furan aynu soo dhaweynaynaa. Waxaana timaadeen albaab tilmaam wanaagsanna waa bixiseen oo ka turjumaysa in laga guuro qabyaalada oo loo guuro hannaanka dimuqraadiyadda saxa ee loo dhisay dimuqraadiyadda aynu isticmaalayno, oo ah in la isku doorto xisbiyo ka
Walaalaheena maanta aynu halkan ku soo dhaweynayno ee xisbiga Kulmiye ay isku biirayaan ee deegaanka Goda Weyn.
Ka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa si qoto dheer u tibaaxay siyaasadda horumarineed ee Kulmiye uu ku taaba qaaday, isagoo guddoomiye ku-xigeenka xubnahan uga mahadnaqay sida ay u garteen inay ka mid noqdaan xisbiga horumarinta iyo midnimada Somaliland ee Kulmiye.
Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga, waxaan si qalbi furana halkan ugu soo dhaweynaynaa walaalaheena maanta aynu halkan ku soo dhaweynayno ee xisbiga Kulmiye ay isku biirayaan ee deegaanka Goda Weyn, Cadaadley, Hargeysa. Qalbi furan iyo gacmo furan iyo laab furan ayaan idinku soo dhaweynaya. Qoladii halkan inagaga tagtay maalintii dhaweytaanka ka hadlayay siyaasadda, waxaa la idhahdaa politics is all about trust, waa is-aamin iyo isrumaysi. Caddaani xisbiga waxaanu isku jirnay inaynu is-aaminsannahay, inaanu xisbiga ka wada mid nahay, inaana maxaanku dhahday qolo isu aaminsanay, inaanu xisbinimo isu aaminsannahay. Taariikhda siyaasiga ahee caalamka weli kamay dhicin dhowr iyo toban wasiir oo madaxweynahoodii magacaabay khaa'inimo ku sameeyey oo dabadeedna la arkay iyagoo toorida dhabarka kala dhacaya. Dadka meesha fadhiya waa wada aqoon-yahan. Dadka meesha intaasoo jaamacadood, dhowr iyo toban jaamacadood dadka Hargeysa inooga furan. Waxaan dadka u sheegayaa, bandhigaynaa ayaa dhowna innaku aynu soo bandhigaynaa inay ugub ku tahay taariikhda siyaasiga ee maxaanku dhahdaa qoladaas ay samaysay. Ninkii ugu da'da weynaa ee waayo aragnimada aadka u faraha badan la sheeganayay wuxuu yidhi: "Kulmiye waanu burburinaynaa, innaku Waddani burburin mayno."
Laakiin Waddani waynu tartamaya. Maalintii 12-ka wasiir ay meesha ka dhaqaaqeenna, iyagu ku talagalkoodu wuxuu islahaa Kulmiyana wuu burburaya, Axmed Siilaanyo dowladdiisuna way burburaysaa. Laba sababood bay ku burburi weydey. Axmed Siilaanyo halgamaa qarjajaasa ah, wax badan soo maray, wax badani ka duldhaceen oo aan cagta dhulka loogu dhufan oo loo qaaqaayiri karin ayay horta ku khaldameen inay warqadda u diidaan. Kulmiyo oo la mid ah oo xisbiyadii dalka u horreeyey oo soo gaaguray, oo dad badan oo aqoon-yahani ku jiraan guda iyo dibadba, oo dad badan oo halgamaayini ku jiraan, oo isagana sida uu u dhidba yahay aanay koox yari liiliijin karin, labadaa mid walba way ku khasaareen.